Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo ay weheliyaan guddiga ganacsatada ee Islii iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa kulan ku qabtay magaalada Nairobi, waxayna ay baaq u jeediyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, kaas oo ku wajahan in la caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka tirsan culimada caanka ee ku nool Kenya, guddiga ganacsatada Islii, jaaliyadda reer Hiiraan ee Kenya ku nool iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi. Kulanka ayaa la isku afgartay in la bilaabo barnaamij dhaqaale loogu ururinayo dadka ay saameeyeen fatahaadda ee gobolka Hiiraan. Dhammaan dadkii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga qayb qaato caawinta bulshada Soomaaliyeed ee hoy la'aanta soo wajahday ee ku nool gobolka Hiiraan.
Dhibaatadu aad bay u ballaaran tahay warbixinta aan helayno. Calaa kulli xaal, Islaamka waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan muslimiinta, sida culimadu ku baaqday, in dadka gurmad deg dega lala soo gaaro. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Ilaahay, waxaan haddana u mahad celinaynaa culimada isu xilqaantay in arrintaa loo sameeyo, muxuu ahaaye, gurmad, iyo safiirka Cali, Safiir Cali Bagadi, oo muxuu ahaay, yacni gurmad dhibaatada sidaanu markay dhacdaba dhex taagnaan jiray, haddana dhex taagan.
Meel kastee Soomaalidu ay joogto in culimmadan, maadaama ay yihiin culimmadii iyo runtii communitiga halkan ka dhisan iyo maca safaaraddaanu, Soomaalidoo dhan bay isku xidhaan. Inta dibadda fog jirta iyo inta gudaha Soomaalida ku jirta, halkanaa waxay u tahay xuduntii isku xidhaysay dhinaca dacwada iyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca yani iska warqabkaba. Marka baaqan Kenya laga soo jeediyey, Soomaalidu meel kasta joogto waxaan leeyahay, xataa gudaha Soomaaliya jooga, waa baaq Soomaaliya oo dhan u jeeda weeye, maahan kaliya reer Kenya. Marka cid kastoo Soomaaliya meel kastoo ay joogto, akoonnadaasna waxa ku shubto, meesheedana dareen ha ka muujiso.
Waxaa la furayaa dadka dibadda jira xawaaladahoo dhan ayay ku soo diri karaan, xawaaladaha waaweyn oo la siin doono sidaad warbaahinta ka arki doontaan akawnada. Waxaa la furayaa Lipa na M-Pesa oo waddankan Kenya dadka ku nool oo dhan ay ku soo diri karaan lacagta. Waxaa la qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shir weyn oo laysugu imaan doono oo fundraising.
Ka codsanayna dhammaan dadka, marna waa qof walaalkaa badbaadi, marna waa aakhiradaadii badbaadiyo. Qofkii qof muslima kurba ka fayda, Ilaahay baa qiyaamada kurba ka fayda. Insha Allah waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaad bixisaan inay gacan aaminah oo meesha mudnayd ku sinta ay mari doonto haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, dhibkan mar kasta ayuu dhacaa. Marna abaaraa wax loo guraa, marna fatahaadu iyo nimcadu dhibaatada ay keentay ayaa wax loo guraa. Marka waxaan soo jeedin lahayn in intii markii dhib dhaco un wax la guri lahaa, dhibaatadu intaysan dhicin ka hor in laga gaashaanto oo wixii la qaban lahaa la qabto. Sida arrinta fatahaadda oo kaleeto, waa la ogyahay xilliga roobabka markay bilaabanayaan in mar waliba fatahaad ay dhacdo, in laga gaashaanto oo marka hore laga gaashaanto qaabkii fatahaaddaasi looga hortegi lahaa, intii markii ay dhibaato dhacdo kadib loo ordi lahaa. Dawada waxaa la yidhi waxaa ka fiican ka hortagga.
Baaqaasi culimada iyo ganacsatada iyo safaaradaba ayaa kusoo beegmaya xilli dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ay bilaabeen in olole dhaqaale loogu ururiyo dhammaan dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga ee gobolka Hiiraan.